Waxaan salaamayaa Somali Cable. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Abuukar, laguna naynaaso Gaaraxo. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn dhammaanteed meel ay joogtaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo maalmaha xorriyadda. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynuhu taladii uu soo jeedshay oo ahayd wixii xafladaha maalmaha xorriyadda lagu dhigi lahaa in loo wareejiyo guddiga abaaraha. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddiga abaaraha oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asaguna taladaas wuu soo jeedshay, wuuna la qabay. Dhammaan xildhibaanada, ganacsatada, xildhibaanada labada aqal, ganacsatada, inta muslimka ana waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa in ay caawiyaan dadka islaamka oo abaaraysan oo tabaalaysan. Khaasatan waxaan aad iyo aad u guubaabinayaa gobolkii aan ka imid iyo degaankaan ka imid oo abaartu aad iyo aad ay u saamaysay, oo aad iyo aadna ay u dadaalayaan dowlad goboleedkanaga iyo dadkanaga dhammaantood. Waxaan leeyahay dadaalka ha la sii laban laabo, aad iyo aad ha loo sii laban laabo. Dhammaan dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood arrintaas inay u istaagaan, aad iyo aad u istaagaan, u dadaalaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo u leeyahay madaxweynahanaga Xasan Sheekh Maxamuud. Caafimaadka ay ka sheegeen dhakhaatiirtu iyo asagiioo nala hadlayna aad baan ugu faraxsannahay. Maalmaha waxay noo taha ciid labaad oo waddanka maaragta bay u tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa miidiyaha aad iyo aad u kafargaraynaya, khaasatan Somali Cable. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday ugu dadaalayaan dadweynaha iyo dadka iyo shacabka. Aad iyo aad baan ayaga laftigooda ugu hambalyaynayaa uguna guubaabinayaa. Waxaana leeyahay dadaalkiina sii laban laaba. Waa dadaasheen, Somali Cable way dadaaleen, baarlamaanka dhammaantii, Soomaaliya meelay joogto dal iyo dabad. Ciid hambalyo, ciid mubaarak, ciidda soo dhow, maalmaha xorriyadda dhammaantood waa idinkugu hambalyaynayaa Soomaaliya meelaad joogtaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Miisaaniyaddii shalay maanta aad ka doodeyseen, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adiga fikirkaaga sidee u aragtaa wasaaraha ii sheeg oo xilka lagu wareejiyo, Xamza Cabdi Barre, golaha wasiirada uu soo dhisayo, wasiirro noocay noqonayaan, ma baarlamaanka ku badanayaan? Maxaad fariin u diraysaa marka ugu horeyso miisaaniyaddii horumarsii mid, marka labaadna ra-iisul wasaaraha baaqa ujeedinaysid in baarlamaanka xildhibaanada ay ku bataan, inay laga yareeyo, sidee u aragtaa labadaas su'aal?
Labada su'aalood haddaan ku hormaro, miisaaniyadda oo aan maaragtay laga hadlay shalay iyo maantaba laga hadlay, miisaaniyaddu waxaan leenahay xisaab baa meeshaa ka dhacday waafi ah. Wasaaradduna aad iyo aad iyo aad bay isku difaacday. Waxay soo saartay xisaabihii iyo wixii hore say u gudbisay way soo saartay, maadaama dadka qaarkii leeyahay lala kalama xisaabtamin, aniguna aanan hadda markaas baarlamaanka ka mid ahayn. Waxaan kale oo aan markaan baarlamaankuna aad iyo aad, waxaana baarlamaanka leeyahay xisaabtaas inay sii wadaan oo ay aad iyo aad u sii wadaan. Midda labaad,
In la ansixiyo ma rabtidna?
In la ansixiyaan maanta doonayaa, wixii khaldamay horay u khaldanayba dib u eegis lagu sameeyo.
Marka xildhibaano badan waxaa sheegayaan oo qaldaad badanaa jiro, wasiirka maaliyadda in xisaabo badan ay inuu soo sheego sida uu sheegayeen. Marka adiga dadka in la ansixiyo maanta ayaad aragtaa, soo maaha?
Anigu in la ansixiyaan rabaa. Su'aalo waxaa jiray baarlamaanku ay weydiiyeen wasiirka oo isku mid ah shalay daraad labada aqalba ay weydiinayeenoo isku mid ah, wax macnaaho badanna aan samaynayn, in la joojiyaan taa codsanayaa. Waxaan doonayaa wixii xisaab ah oo horay u qaldamay dib u eegis in lagu sameeyo, wixii xisaaba oo hadda noo dhimanna aan ansixinno kulana xisaabtanno wasaaradda. Taas Baan uga baxayaa. Midda labaad, xukuumadda ra'iisul wasaaraha anagu waxaan u aragnaa iyo madaxweynuhu dhib horay dadku qabeenba inay dhammaatay baan rajaynaynaa. Laba istaqaano weeye, laba muddo soo wada shaqeeyey weeye, sida caalamku u wada shaqeeyo dad u wada shaqaynaya weeye. Awal hore waxaan is aqoon baa laysku keeni jiray, waxaan is aqoonna way isku diriri jireen, waxaan la aqoonna way isku diriri jireen. Waxaan Inay isla dhammaystaan baan rajaynayaa, maadaama inta aan ka arkay ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin aad iyo aad iyo aad u degan, macquulna ah, aana is cilmigeedna leh inuu waddanka hogaamiyo.
In 40 sano isla dhamaystaan.
Midda labaad, madaxweynuhuna nin bisil uu yahay, horey wax u soo hogaamiyey, soo arkay ra'iisul wasaareyaal badan. Waxaan rajaynayaa sanadkaanu sanad khilaafaad inuusan noqon ee uu noqdo waqti horumar.
Okay, ka dhex galo. Inta badan xildhibaano badan waxaa jira oo saaxiiba la tahay wasiir raadinayo, wasiirada la raadinayo oo ii sheeg xukuumadda laga raadinayo inay xildhibaanada ku bataan in banaanka laga keeno. Adiga kee fikirkaas kee isleedahay?
Anugu fikirkaa waxaan rajaxayaa inay ku bataan baarlamaanku, aniga oo aan hadda raadinayn. Sababta aan u leeyahayna waxay ka mid tahay baarlamaanku waa dad mar walba shaqa reedi u ah, diyaarna u ah, aan helayno xilli kasta oo aan la xisaabtami karno, aanna naqaano meeshay ka yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu gubaaminayaa ra'iisul wasaaraha inay iyo madaxweynuhuba inay u badiyaan baarlamaanka.
Okay, aan ka dhex galo. Haddii xildhibaanada wasiire ay wada noqdaan, ma is leedahay qaarunka xildhibaanada oo baarlamaanka, maadaama guddoomiye uu sheegay baarlamaanka maadaama uu cusub yahay, in wasaaraddii inta badan ay shaqada xoogga siinayaan?
Way siinayaan. Qofkii aan labada shaqo isku qaban karinna maamulkaa arkaya lana xisaabtamaya. Qofkii isku qaban karoo kartideedlana ha la siiyaan leeyahay. Qofkaan isku qaban karinna hadda ha laga daayo, haddii hadda lagula qaldamana hadhow ha laga reebo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.